Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ay kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester United oo si cad cimuuda ugu turtay Manchester City. Lama rabo moogtahay raskicis, lama rabo moogtahay yaa cimaamad haysi ma laha markay qofku wax sameeyo. Waxaan eegi doonaa Bayern Munich waa jajabayaan gabi ahaanba. Arsenal nimanka maxay u akhrinaysiin ya ayaantan ciddii dhaawac le kasoo haray. Waxaan eegi doonaa Euroga soo socda iyo saadaasha ugu badan wadanka la siinayo Cristiano Ronaldo, wadankiisu maxaa loo malaynayaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Madrid iyo Mbappe iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyn walaalahayn Ilahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa saaxiibi. Halkan waxaan ka fiirinayaa bishii Ramadaan. Ya wallahi waa socotaa bishii. Ya waxa weeyaan bishaan bil mataqaanaa xoogaa dhalinyarnimo markay kugu jirto waxaad leedahay war may naga dhamaato, laakiin marka xoogaa aqligaaga dhambalmo daacaddii bishan kheyrkeeda iyo wanaageeda soo saakayn. Maraan lasoo booday telefoonka daraad, maraan lasoo booday arma socdaa, arma naga dhamaan rabaa camal. Daacaddii soonku waxa weeyaan bil kheyr badan weeyaan runtii. Bishaan waxa weeyaan foodheernimo dhalinyaro marka laga tago is tiraahdo war nimay way naga dhamaada soonkan iyo badarkeen waxaan iska cun markaas tiri. Marka xoogaa maskaxda xoogaa dhambalanto oy xashiransanto, ya waxaad is leedahay war rabadoonka inuu kaa dhamaan aan ka faa'iidaysan. Runtii sanadkii hal mar baanu aragnaa bishaan ayna soo martaayo. Marka waa ka war ciyaaruhu waxaa kamid ah saacadan. War Arsenal waxaad leedahay Bayern Munich maxaad u xeroysay? Micnaha nimankii dhan waxay ka bixi laayihiin, kana dhaawacmay, kana dhaawacmay, kana dhaawacmay, kana dhaawacmay. Ani Bayern Munich hal midaan ku aqaanaa, wax ma tarta waxay ku tahay mataqaanaa. Ani Bayern Munich waxaan ka haray ee inay zero taa ogaaday berigay Madrid la ciyaari jirtay. Horta Real Madrid iyagu iskama celi karaan, iyagaa laga adag yahay, Bayern Munich laga adag yahay, laakiin iyagoo Ribery iyo Arjen Robben iyo Vidal iyo wax lee wata haddana waxaan is dhihi jirin iska daa nimankan Real meelay saareen is dhihi. Laakiin markii Real la ciyaaraybo waxaa la arkay mataqaanaa, ha Ribery waa dhaawacan yahay, Vidal Ross uu qabaa, Arjen Robben san waaye, khababac waaye, wax lay sheegaan. Marka ciyaar waxaad arkaysaa balaayile ku dhici jirtay markay Madrid la ciyaarayaan. Haddana waxaan umalaynaya kulanka Arsenal ay hadda Arsenal doonaysa markay ka aarsato, waxaan ka baqayaa Bayern Munich isku toosnayn is arkaan. Hadda arkin xataa isagoo iska dhaawacan xulka Ingiriiska uu aaday. Waan arki doonaa hadduu ciyaaro ciyaarta Brazil ee Sabtida. Haddana saacad ugu dambeeyay Manuel Neuer ayaa ka baxay baa leeyahay runtii tababarkii xulka Germany oo waxa ay soo gaareen baa leeyahay runtii. Waxa weeyaan Bayern Munich baa xalkiisa ninka qiimeyn doonta. Soo Bayern Munich ninkan wuu seegaya labada ciyaar soo aadan Faransiiska iyo Holland ay la ciyaarayaan wadanka Germany. Xataa Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ciyaartooda wuu seegi doonaa leeyahay runtii. Marka waa kaa Arsenal maxaa rabtay ayaantan? Dadkii dhan waa jibinaysiin. Shalayna halnaas waxaa ku jibiseen Norway kusoo jibiseen. Micnaha baryahan dadka dhan waa ridoysiin. Micnaha waxa weeyaan ayaantan waa la isla arkay dhaawac. Ninkaad rabta inaad garaacdo dhaawac le lagu inkaaraa, micnaha lagu salidaa. Ya dadka dhan waa jibinaysiin. Marka Manchester kulanka hore kii ka ganaxnaa, haddana kulankan golhayi waa ka dhaawacan yahay. De Bruyne shakiyaa ku jira, Haaland waa dhaawaca soo gaarin kastoo khatar maahan laleeyahay runtii. Kolley waxa leeyahay Arsenal waa loo jajabay ayaantan. Marka sanadkan ciddu maalid waxay yidhahdeen laba koobaan rabnaa yidhahdeen, saasay yidhahdeen cidda. Markaasaa la yidhi waryahay ninka la yihahdo Bukayo iyo raggii kale Gabriel iyo Saliba iyo waa la qabtay. Wal waxaa la yidhi sanadkan haddaad Premier League ku cumadataan ka warama oo Champions League faraha ka qaadaan, ya ma jirta yidhahdeen. Labadooda isku rabnaa yidhahdeen. Macnaha runtii nimanka hunguri ahaayo ha zero copy idin soo bixin leh reer hunguriyow, laakiin sanadkan daacaddii waa idinka cabsanaya inaad meel usoo dadka idinka shaki qaba. Ana kuma jirin, aniga waa aaminsanahay Arsenal inay wax keeni kartaan aaminsanahay. Waa ka midda kale, Bayern Munich still tababarayaal bay raadinayaan. Alonso ayaa ku jira tababarayaasha targetkooda. Saacad gudoomiye madaxweynaha Bayern Munich baa hadlay, wuxuu yiri Alonso wuxuu muujiyey inuu koox weyn tababar u noqon karo, kooxaha weyn inuu tababar u noqon karo buu muujiyey runtii. Hadda waxaa xiiseynaya runtii Liverpool ayuu yiri, Real Madrid, Leverkusen, xataa Bayern Munich middaa way ka shaqeynaysaa wuri macnaha. Marka Bayern Munich maynu qarin rabitaankeeda Leverkusen ninka jooga Alonso oo kusoo baxay tababar waaweynka ah, waqti yar ayuu ugu qabatay ka war, haddana waa ka. Laakiin waxay wararku sheegayaan in Bayern Munich ay si dhow ula socoto sidoo kale Antonio Conte inay tababar ka dhigtaan caaga soo socda oo Tuchel ay rabaan ku bedeshaan. Laakiin Antonio wuxuu doorbidayaa baa ley runtii ama uu sugaya dalabaad ka imaanaya Juventus iyo AC Milan ina tababarlaan ay noqdaan laga yaabo xagga soo socda. Marka isaga waxa weeyaan muddooyinkan shaqa ma qaban, Bagamunda dishay runtii. Waxa weeyaan ninkan waa ninkii Juventus kasoo shaqeeyay inta udhexeysay 2010-kii 14-tii, waa ninka lasoo qaaday 3 sano isku xigta horyaalka Serie A.
Waa ninkii Chelsea tagay ee boodbood Real ku qaaday. Antonio Tottenham le marada karidi mooyaane, Antonio koox kastuu soo joogo ugu yaraan 20 ciyaarood ko ugu qaadi jiray macnaha. Ya ee kuwaas habaaray qabaan lagu sideed ilaa hadda hal koob xataa lama hayo. Waa sababtuu kiin u orday, kiina balaayo weli daba taaganoo kuwii u orday buu hadda ku wareersan yahay. Xilli sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee waqtigan Bayern Munich ay sheegayaan, haddaan isdhaafsiiyo, in Bayern Munich ay si cad u sheegeen cayaartoogu hadda suuqa saaran hadday heshiis inay Bayern Munich cusboonaysiiyaan ay diidaan buuri waa diraynaa. Wuxuu yidhi cidna ma dooneyso, kooxna ma jirto oo dooneysa in ciyaartooyda free ku baxaan haddaysan heshiiska kordhinayn, waa la gadayaa weya micnaha. Waxaana iminkaad og tahay runtii in heshiisyadu ay dhacayaan 2005: Alphonso Davies, Leroy Sané, Kimmich, Muller, Neuer iyo mid kale yihahdo Ulreich. Iska daaba Neuer waa baqaarowe, waa lagu mudmudi karaa hataa hataa Muller, laakiin dadka lasku hayo waxa weeyaan Kimmich, Alphonso Davies iyo Sane. Waa marka waxay yidhahdeen annaga ninkii diidan heshiis saxiixo waa daynayna yidhahdeen, lacag la-aan intaan ku fasixi lahayn. Waa ka ninkii Bruno Fernandes ahaa ayaa saacadii ugu dambeeyay wax badan ka hadlay. Wuxuu cimaamada ku tuuray Manchester City. Haddaad Man United taageerto, waxaa laga inaad leedahay Man City saan waaye, maxay tiri aad leedahay, Ragsilisa kugu dheeraaday. Lama rabo 2024 la maraya. Waxaad ka guri, waxaad cimaamada ku tuurayn ka war World Champions baad cimaamada ku tuurayn. Maxaad rabtaa? Madalis miya waryaa? 90-ka caag biimaad wadanaysa iyo dood iyo buuq maad ku jiraysa waryaa. Waa laga gudbid buuq iyo dood waryaa. 2024 aad waxaad taagan tahay maxay yihiin war? Maxay tahay war? Waa ninka 6 sano horyaalkan joogay, 5 sano xiriir qaaday. Inteed jirteen waryaa? Anigaad saacadan igu kicinaysiin waraawowga. Cimaamadu waa tuuris. 2024 saaxiibka hadduu kaa fiican yahay cimaamadaa lagu tuuraa. Qofka hadduu fiican waxaa la warni waa dhankaaga ku ron tahay. Kooxda dee fiicanta waxaa la ragsi celis waa jiraa xoogaa, ragsi celis waa jiraa xoogaa, waa la babooteeyaa, laakiin yayna kugu dheeraan lama rabo mugta inay iska dheeraato lama rabo buuqe, yayna kugu dheeraan bahasha nin yahow. Ya waxaad ka hadlaysaa nimankan City adduunka Ingiriiska qabsaday, yaad inaad ganaaxdin wada ordaysiin dhammaantiin, waxaad leedihiin hala ganaaxo nimankan, maad naga ganaxdin inaad taagantihiin. Nimankan adduunka waa jibiyeen. Beebaa dadka kor waxaad tirahdaa Ingiriis muxuu ka qaadaa? 6 sano uu joogo, shan horyaal uu qaaday, saddexleeda koob Man United kadib iyagaa noqday. Ya hadda wuxuu rabaa inuu mar kala sameeyo, walow iska adkaan karta saxta uu qabaay. Laakiin Bruno Fernandes reer Manchester saacadii buu soo baxay, wuxuu yidhi Manchester City cimaamadeeda haysi ma laha wuri daacadda hadii laga hadlo, xilli labadu laga yaabo mar kale inay is arki karaan final FA Cup haddii kuwana Chelsea ka soo baxaan, kuwana Coventry ka soo baxaan. Wuxuu yidhi, wuxuuna ammaanay tababaraha Man City iyo hab ciyaareedka Man City buu ammaanay. Ya Manchester United waa ku haya inaad cumar tuurto ma rabto, laakiin Bruno wuu tuuray. Wuxuu leeyahay maalmahan qof walba wuxuu rabaa inuu sida Guardiola oo kale kooxdiisa u ciyaarsiiyo, Guardiola inuu qof kasta noqdo uu doonaya. Wuxuu leeyahay asaga yaa waa tababaraha buuri bedelay banoonigan buuri in badan dhammaan kooxaha oo dhan, kuwa heerka hoose ka ciyaara iyo kuwa heerkoodba ka ciyaaraba. Ya qof kasta wuxuu isku dayaa uu leeyahay inay u ciyaaraan sida City u ciyaarto kale. Ani hadda goor maxaan idhi? Maqaarka quruxdiisa Barcelona buu yaali jiray, laakiin hadda maqaar Man City loo soo doontaa. Daacaddii maanta ciddaan baa maqaar ciyaarta oo banooniga quruxdiisii loo soo doontaa. Wuxuu leeyahay Fernandes maanta qof kasta wuxuu isku dayay si City oo kalena u ciyaarta, kuwa Serie B-da jooga, kuwa Serie A-da jooga, meel kastaba Guardiola stilkiisa la isku wada daya uu leeyahay runtii. Waxaanu ninkan hadalkiisa ku dar runtii, ya waad arkaysaan bur Man City banoonigeeda waxay ku keentay maanta natiijada iyo guulahay ku keentay waad arkaysaan buu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola nin caadi ma ahan uu leeyahay runtii. Waxaanan u arkayaa uu leeyahay maanta inuu yahay tababaraha dunida ugu fiican, walow mar ay isku dhaceen 2020-kii ya ay labadu isdagaaleen, laakiin wuxuu leeyahay hadda dagaal waa gooni uu leeyahay, ninkan cumadiisa lama haysan karo. Sidoo kale wuxuu ammaanay Jurgen Klopp oo isna ku tilmaamay inuu yahay nin ku ciyaara banooniga spirit toro baraacasha tiimkiisu yahay, Liverpool maanta bedelay uu leeyahay runtii. Marka ninkan labadii mucaarad ee weynaa buu cumada ku tuuray. Ya soo saacada ugu dambeyna waad arkaysa madaxweynaha kooxda Manchester United inuu leeyahay kooxaha sanadka horyaalku tartamay dhammaantood cadow ay noo yihiin buuri, ciidan horyaal u rajeynaya ma la wuri macnaha. Arsenal, City iyo Liverpool waa wada cadow yiri macnaha, cadow ma horyaal loo rajeeya wuri macnaha, cadow waa kala siiroon yahay wuri. Arsenal iska qaado horyaalku wuri macnaha. Ya labadaas kale maba la tusi kara Sir Jim Ratcliffe. Ninkaana waa tuuray cumada waa ka. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay Bruno Fernandes ayaa difaacay eedeynta markasta loo soo jeediyo inuu tiimkiisa ku qayliyo, niyo jibiyo oo mararka qaar gacanta saan uu yiraahdo wax ku xanaaqa ciyaartooyga. Yaa uu difaac, wuxuu leeyahay runtii ya ma ahan buu leeyahay inaan ciyaartooyga yacni ku shuqulaynayo oo aan ku u caroonayo ma ahan uu leeyahay runtii, waa inaan dhiirigelinayo mooyaane wax kale ma jirto leeyahay runtii. Ya Ninka midda kale waxaad arkaysa inuu kabtan cimaamadan, walow ay yirahdeen Roy Keane ragga kan kabtan u qamo qalmay ciyaartoyga niijibinay kabtanka laga qaaday yirahdeen, laakiin toddobaadkan markuu xataa Rashford khasaaray goolkii afka horaa dhamaadka ciyaarta, waa ninkii u tagay yiri caadi weeyaan, way imaan doontaa goolkaaga. Markii dambe wuuna keenin runtii. Marka Bruno sidoo kale toddobaadka markay ka badiyeen Liverpool oo ay 4-3 ku garaaceen, wariye ayaa cimaamada ku tuuray runtii. Ninka la yidhaahdo waa wariye Manchester telefishinkooda ayaa cimaamada ku tuuray Bruno Fernandes, oo xataa Bruno Fernandes waxaa leeyahay wuu ilmeeyey, wuu yara khiirooday, oo wariye wuxuu leeyahay sida hadda ka hor Messi camal waa World Cup intuu socday finalkiisii ahayd, gabar hadda Messi mar lagu xamanayay oo la yiri odaga xataa yaa la aaminay Messi xataa dambi kabuud uu sameeyo, gabadhiisii uu qiyaanay baa la yiri, gabar kale oo reporter wariye buu ku gagay baa la yiri, moogtahay waa lagu xantay odaga. Mar gabadhaas Messi waxay ku tiri: "Messi-yow, ciyaarta kahor finalka, haddaad koobkaa noo qaadiy, haddaadan noo qaadin, waa ku ognahay inaad dhiigga noo shubtay ood wax kasta noo samaysay." Oo Messi calool xumaanaya, yara khiiroonaya, ilaa markii dambe koobku qaadayba. Kanna wuxuu leeyahay wariyaha kan Bruno Fernandes buu cimaamada ku tuuray ilaa uu Bruno xataa indhihiisa ilmo ay soo istaageen. Wuxuu yiri Bruno Fernandes, wariye wuxuu leeyahay, mar walba available baad noo tahay marka tiimka ciyaarayso. So Bruno maahan dadka dhaawac badan. Ninkan ujeedo weligiis tiimkiisa Manchester iyo tiimkiisa Portugal weligiis dhaawac uguma sigin ciyaar. Dadkaana maantana cisbitaala la jiifaa. Haaland waa dhaawacmay, Partey waa dhaawacmay, Kevin De Bruyne waa dhaawacmay, Alcantara sanad uu jiifaa, heesaan waaye alu wadahaya. Waxaad taraysaa malahane cisbitaaley cisbitaaloyaashooda hasdow iska fariisiba, dhaawaca fariisiba. War ninkan rag waa mal war saas maalintan u socon. War kanu caanacabaha neef tayuu wuxuu ka raadiyay energy buu ka raadiyaaye, waa cun mid yaro korkhombab weeyaane. Korkhombabkan waa dagaalamaya. Seasonkii 74 kun 5 kun la ciyaaraya. Season dhaweyd wuxuu ahaa ninka ugu safashada badan banooniga oo dhan sanadka buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay mar walba diyaar baad noo tahay, waad noo ciyaartaa, dadka dhaawac ku maqmati micna weeyaan, mar walba wax walba intii karaankaaga baadna siisaa. Yaa wuxuu leeyahay annaga haddaan taageerayaasha Manchester nahay waan kula dhacsannahay, aan rajeynayna inaad midaas noo ogaato inaan annaga madaxad noo saaran tahay. Ya markaasuu Fernandes ku jawaabay, ya aad baan idinla dhacsanay wuri, micnaha xoogaa yar waad iga khiiraysiisay wuri, micnaha wariyuu leeyahay runtii. Ya waxaa jirto xiliyo wanaagsan oon badino iyo xiliyo xunba, mid kastaaba anigu waxaan diyaar wuri garoonka inaan dhex joogo. Dadka qaar baa maalin waxay yidhahdeen Bruno wuu dhudhuntaa ciyaarta Liverpool wuu ka dhuntay bay yidhahdeen, mogtahay. Laakiin Bruno wuxuu taagan yahay aniga Manchester dhiigan u shubayaa. Midda kale Manchester guushi maalin laweyd, ninka la yidhahdo West Brom oo difaaca Manchester u ciyaari jiray wuxuu leeyahay waxay kulankaas uu ahaa wuri mid kamida kulamadii ugu fiicnaa ever aan ku arko gagada Old Trafford. Macnaha Manchester tii la yaqaanay baa muuqanays sabuu kala jeedaa waa ka. Midda kale Fernandes wuxuu sheegay inuu joogi doono Man United, sii joogi doono, uu qayb ka yahay projectiga Manchester waqtiyada soo socda oo dhanba. Sacuudiga lala xirinay moogta, wuxuu leeyahay warkaa wax kama jiro. Midda kale Lescott oo Manchester mar u ciyaari jiray wuxuu qabaa Euro sanadkan Ingiriiska inay ku ciyaarto safka kan siduu isagu qabo: Pickford goolka, Walker, Stones, Guehi iyo Shaw. Wuxuu leeyahay khadka dhex Bellingham, Rice iyo Foden, Rush, Kane iyo Saka. Macnaha waxaa leeyahay ma la qabtaan in shaxda Ingiriiska ku ciyaaraan mise waa ka misre kale. Inkastoo Ingiriisku iminku ay gaajiysan yihiin 58 sano abaar ah, waxaa ugu dambeysay koob inay ku guuleystaan 1966dii oo World Cupka ninkii saddexda gool u dhaliyay maalinta taa yaa ayaa waxaa la yihahday Sir Geoff Hurst wuxuu qabaa in sanadkan Ingiriiska chance u haysto in Euro ku guuleysto. Haddaba chance sidii ugu dambeeyey ee saadaashii ugu dambeeyey laga bixiy Euro sanadka dhacaya June dhacaya, Ingiriiska waxaa la siiyey fursad ka badan cid kasta. Reer fanay maogtahay khatar waa sanadahan dambe, nimanku haba iska faan badnaadaane, laakiin jiila usoo baxaya balaayay qabaan. Hadda 50 iyo meeqaa la abaar leeyahay mataqaanaa? 56 sano, 58 sano inkaar la qabaa oo koob la qaadin. Inta laacibiin soo martin waad ogeedeen, Gerrardow, Kambalowow, Shirarow, Kanowow iyo Kaayow iyo Lambadow wax ma hayaan. Sanadkan waxaa la siiyey chance ugu badan oo 23% iyagoo Euro ku guuleysan karaan. Faransiiska kusoo xiga 22% haysta. Cristiano Ronaldo iyo wadankiisa waxaa la siiyey chance 12 ah. Marka waxaa leeyahay iyagu waa nimankaasa kasii sareeya ya, laakiin waa Ronaldo, lagama shaki karo, waa xul weyne xulkiisa. Balse Ronaldo sanadkan in la ciyaarsiin Euroga dad badan baa kasoo horjeeda. Yani wuxuu leeyahay yani yaan la ciyaarsiin baa le ninka Portugal jiilkeeda yariska ha aaminto. Soomaalidu nin la yihahdo Labuuf yaa wuxuu lahaa Portugal waxay ku guuleysan kartaa Euroga 24 uu leeyahay, balse waa haddii buu leeyahay runtii Ronaldo uusan u ciyaarin. Saacad ugu dambeyn Cancelo ayaa u muuqda uu leeyahay Portugal Ronaldo kuma tiirsan uu yiri macnaha. Marka odagii sanadkan yaa waxa weeyaan waa laga shakinaya macnaha, laakiin waa Ronaldo. Xilli saacad ugu dambeey odagu la arkayay inuu Sacuudiga isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ay ku damaashaadayeen xilli ay Talaada la ciyaarayaan Slovenia. Laakiin waxaa leeyahay runtii waxa weeyaan isaga wuu seegi doonaa ciyaarta Slovenia ayuu imaanaya baa leeyahay runtii. Marka tan Sweden Ay la ciyaarayaan Jimcaha, may, waa Khamiista wuu seegayaa, kadib wuu imaanaya baa le. Runtii odagu waana sina meel lugtii dhan baa barartay. Dhankana waxaan maalin idiin sheegnay dhanka gool dhalinada iyo sidii loo kala hogaaminayo Premier League oo kale Haaland, Bundesliga oo kale Kane, Talyaaniga oo kale Lautaro Martinez, Bellingham La Liga, saas oo dhan loo kala hogaaminayo goolasha. Haddana dhanka caawinta sanadkan waxaa Jarmalka hogaaminaya Leroy Sané, Grimaldo mid la yihahdo khatar ah, Leverkusen waxay 11 caawin. Dhankan Hollandeeska Luuk de Jong iyo Veltman, Veerman. Dhankan Premier League Ollie Watkins iyo Pascal Gross iyo Trippier baa min 10 caawin haysta. Serie A Giroud baa 10 caawin ku hogaaminaya. Wow, La Liga Alex Baena hogaaminaya 9 caawin. Ligue 1 Cusmaan Dembele, Aubameyang baa bin 7 caawin ku hogaaminayo. Taasna waa taa. Xilli Barcelona ay sheegeen saacad ugu dambeeyay, Deco uu sheegay in ay isku dayi doonaan Felix iyo Cancelo xagga dambe inay sii haystaan, waa haddii Man City iyo Atletico nimankan leh ay xaaladda nala fahmaan buro in heshiino. Xilli warka ugu dambe ay leeyihiin Garnacho wuxuu ku riyoonaya uu ciyaarida Madrid, xilli la sheegay madaxweynaha Madrid inuu usoo socdo bisha soo socota Man City marka garoonkeeda lagu ciyaari doono, inuu rabo Garnacho inuu la sheekaysto oo wiilka heshiis la gaaro. Walow ninka Manchester uu kula jiro heshiis ilaa 5 sana ah, Perez wuxuu doonayaa habkii uu Ronaldo kaga qaatay kuwan haddana uu ninka kaga qaatay buu doonaya. Waa ninka Manchester u dhaliyay seasonkan 5 gool 28 ciyaarood, xataa Antony Boss kala baxay. Marka waxaa leeyahay Red Devil tacticadii looga qaatay 2009 Ronaldo ayuu haddana Perez socdaa. Xataa iminku yari wuxuu rabaa leeyahay inuu Real Madrid ku biiro ya xilli ay ninkan looga xataa xulkiisa ciyaaraha, maadaama Messi maqan yahay, El Salvador iyo Costa Rica ay la ciyaarayaan. Odayga kolba wejigiis waa laga qariyay, soo odagu intuu dhaawacay cunuga waa la wacay kolba odagu soo cunuga maalin kasta Ronaldo ku hayaa, kama xishoodo odagay meesha kabtankiisa dhan ya waa ka, laakiin waa iska caadi, waa ku dhali soo dhac ma jirto. Sababta hadda uu Garnacho u rabo Madrid ma taqaanaa? Soo Carvajal baa saacadii ugu dambe wuxuu yidhi, ma taqaanaa, cayaartooyda ugu fiican oo dhanba waxay rabaan Madrid inuu ciyaaro. Asuu ka hadlay Mbappe, wuxuu yidhi Mbappena waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican, waanan filaya xagga dambe inoo imaan doono. Marka nimankan waa loo waabsan yahay, waxay leeyihin, waxay taagan yihiin annaga ciyaaryahan kastaana rabay taagan yihiin. Xilli saacad ugu dambe Mbappe la arkay Camavinga inay ku wada hadlayeen tababarka xulka Faransiisku, malaha kama buu leeyahay waryahe waxba haysta baalina xagga dambe meelahan beere horyaalkan beeraleyda joogine, war adduunka soo galay Spain aan isku aragna camal. Waa ka xilli aadan mataqaana runtii ilaabi karin in sanadkan koob kooxaha adduunka 21 team already ay xaqiijisteen. Soo koob kooxaha adduunka waa la kordhiyay tiradiisa 25 ilaa hadda koox xaqiijisay waa ka Al-Hilal iyo waxaanad arkaysa Madrid iyo Man City iyo Bayern Munich iyo PSG iyo waa ka xilli 40 jir uu noqday ninkii Ferran Torres ahaa. Ya waa ninkii weynaa, 40 buu gaaray ka war. Waxa weeyaan laba ninka waa ninka kusoo guuleystay World Cup, Euro iyo Champions League iyo Europa League kusoo guuleystay weyaan. Ma ilaabi kartid goolkii uu Barca intuu ka dafay ya uu ka dhaliyay Champions League ku reebay, xilli gabdhihii kooxda Chelsea ay saddex ku garaaceen Ajax, waxaana uu kulankaa noqday kulankii ugu daawashada badnaa ee ka dhaca Amsterdam. 35,000 oo fans baa isugu soo baxay. Gabdhuhu Barca laakiin still way kacsan yihiinoo Barcelona waa kooxda keliya taariikhda gabdhahooda iyo raggooda ku guuleysteen Champions League. Saaxiibayaal, nabadgelyo.